Qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya ee Al-Shabaab, qabiilada ay ka soo jeedaan, heerarkooda waxbarasho iyo sidoo kale sawiradooda ayaan idinla wadaagayaa. Waxaana uu noqonayaa barnaamij aan ku taxliilinayno, inkastoo Al-Shabaab dhankooda ay sheegaan inaysan qabiil ku dhisneen, qabiilada Soomaaliyeed qaababka ay xilalka ay u kala hayaan Al-Shabaab gudahooda, Daarood qaybihiisa kala duwan, Hawiye qaybihiisa kala duwan, Digil iyo Mirifle qaybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale waxa Soomaalida ay u taqaan beesha shanaad iyo Dirba. Waxaa kaa yaabin doona xubnahan qaar ka mid ah oo Al-Shabaab ka tirsan waa kuwo waxyaabo la yaab leh lahaa intaysan Al-Shabaab ka mid naqanin, oo aad isweydiinaysid haddii waxyaabahaas uu lahaa maxaa ku qasbay in Al-Shabaab uu ku biiro. Ha degdegin muuqaalkan si aan barnaamijyada noocan oo kale aan u daa'inno. Haddaad xiiseynaysid muuqaalka like saar, siina share garey. Dhammaanteenna umuuraha leenahay Ilaahay inoo sahlo. Magacyo badan oo aad ka seenin oo qabiilkaaga ah iyo kuwo aad taqaanid ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan ku bilaabaynaa marka hogaamiyaha Al-Shabaab. Waxaa la yidhaahdaa Axmed Diiriye, waxay Shabaabka u yaqaaniin Abu Cubayda. Wuxuu ku dhashay magaalada Qalaafe. Abu Cubayda qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Dir, gaar ahaan Baajamaal. Abu Cubayda ama Axmed Diiriye wuxuu yimid magaalada Kismaayo, halkaasoo muddo badan uu ku noolaa. Wuxuu ahaa maamulo kulaajka agoonta ee magaalada Kismaayo, oo mid ka mid ah waddamada Carabta ay kafaala qaaday agoontaasi inay wax barto. Aqoon ahaan waxaa la sheegay in aqoontiisa heer jaamacadeed ay gaarsiisan tahay, shareecada Islaamkana uu ka baxay. Axmed Diiriye waa hogaamiyaha Al-Shabaab, laakiin hogaamiye qarsoon oo ururka uu leeyahay ayaa jira hadla, laakiin aan la ogeyn awooddiisa ururka, lana dhihi karo waa maskaxda ururka maamusha. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubayda xanuuno uu qabo, saas aawadeeda waxaa ururka awoodda ugu badan maamula Mahad Warsame Qalaay oo loo yaqaan Mahad Kartaay. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Gidir, Ceer Cabsiye. Mahad Kartaay waa shaksi aad mitid u ah ama waxa reer galbeedka ay yidhaahdaan xag jir. Labadan aan ka soo hadalnay waa Axmed Diiriye iyo Mahad Kartaay. Waxaa saaran lacago aad u tiro badan oo malaayiin dollar ah. Mahad marka aan wadna sheekadiisa, Mahad waxaa la sheegay in dhowr mar lagu xiray dalalka Etoobiya iyo Kenya. Etoobiya waxaa lagu eedeeyey in isku day dil oo la doonayay madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak oo lagu weeraray garoonka magaalada Addis Ababa, raggii ka dambeeyey inuu ku jiray xilligaas. Mahad Kartaay waa ninka ugu awooda badan ururka, ayna hoos imaadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee amniga, sirdoonka, jeyshka ama ciidamada, maaliyadda, wax walba ururka ama qeybaha kala duwan ee ururka waa shaksiga ay hoos imaadaan Sheekh Mahad Kartaay. Waxaana xilligii Abu Zubeer uu ahaa ku-xigeenka guud ee amiirka Al-Shabaab. Ku-xigeenka Abu Cubayda ee ururka Al-Shabaab ama hogaamiyaha ku-xigeenka ururka Al-Shabaab waxaa la yidhahdaa Sheekh Abuukar Cali Aadan. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Gaaljecel. Sheekh Abuukar Cali Aadan wuxuu xilli naqday guddoomiyaha gobollada Jubbooyinka ee Al-Shabaab. Waa xilligii uu joogay Abu Zubayr. Waxaa loo magacaabay xilliga Abu Cubayda u yimid ku-xigeenka guud ee ururka Al-Shabaab. Lacag dhowr malyan ah ayaa madaxiisa dul saaran. Waxaa la sheegay ninkan inuu bartay aqoon ka duwan middan hadda aan kasoo sheekeynaynay, oo nin aad cilmiyada maadiga iyo midda diiniga khatar ugu ah. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu yahay nin aad xag jir u ah. Abuukar Cali Aadan macdanta ayuu aad u bartay, maadada macdanta. Waxaana la sheegay in darajada labaad ee jaamacadda uu haysto oo heer master ah uu yahay. Abuukar Cali Aadan da ahaan waa nin weyn, waxaana sidoo kale uu yahay nin aad fikirka argagixisnimada uu aaminsan. Ninka kale ee aan ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Ciise, waxaa loo yaqaanaa Injineer Ismaaciil. Maraykanka waxay duldhigeen lacag dhan $5 milyan. Cabdullaahi waa nin da-aan dhalinyaro ah oo aan da'da odaynimada aan gaarin, wuxuuna dhigan jiray 2003dii iyo waqtiyadaas iskuulka Imaamu Shaafici ee Muqdisho. Wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa ardayga kaalinta koowaad geli jiray xilligii dugsiga Imaamu Shaafici, sida ii sheegeen dadka yaqaan Cabdullaahi Injineer Ismaaciil oo kasoo jeeda beesha Xawaadle, gaar ahaan qolada la yidhahdo Cabdi Yuusuf. Waa madaxa guud ee qaraxyada, xafiisyo kale oo kala duwanna way hoos yimaadaan. Wuxuuna ka mid yahay ragga ugu awooda badan ee ururka, maskax ahaanna leh.
Arrimaha qaraxyada iyo waxa dadka laynaya ama qaraxyada ku dhacaya dadka. Masar Cabdullaahi wuxuu ka soo shaqeeyey telefishinka Aljaziira, Injineer Ismaaciil, waxaana telefishinkaas uu ka shaqaynayay muddo. Injineer Ismaaciil, arrimaha la yaab kale ay Cabdullaahi, waxaa la sheegay in mid ka mid ah jaamacadaha waddamada Carabeed ama ururka Jaamacadda Carabta ka tirsan, laakiin qaaradda Africa ku taal, inuu jaamacad kaga baxay iskoor hortiis intuu jaamacadda gelin aan la jibinin ayuu jibiyey. Gadaashiisana ilaa hadda iskoorkaas lama jibinin darajada imtixaankii ugu dambeeyey ee jaamacadda uu keenay Injineer Cabdullaahi. Waxaa isweydiinaysaa maxaa ku qasbay ninkan aqoontaas iska leh in uu Al-Shabaab uu ku biiro, gaar ahaan uu noqday injineerka qaraxyada sameeya. Ninkan Maraykanka ayaa ku weeraray waddada xeebta ah ee Muqdisho ka baxda ee Shabeellada Hoose. Waxaa la doonaya in la qabto ama la dilo Injineer Cabdullaahi. Marka Cabdullaahi Injineer Ismaaciil waxaa la sheegay in markii Maraykanka iyo ciidamada Soomaalida ay weerareen, halkaas iskoorimaad uu ka dhacay, rag la joogay Injineer Ismaaciil, ninkaa Shabaabka u yaqaaniin, iyo ciidamadii Maraykanka dagaal uu dhex maray. Dhowr ka mid ah raggii la joogo, ilaa saddex lagu sheegana, inay isqarxiyeen. Halkaas waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa nin ka mid ahaa askartii Maraykanka ee dishay Usaama bin Laden. Sidaas ayuu ku baxsaday Injineer Ismaaciil. Maraykanka dhowaan waxay dul saareen lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, waa afyeenka guud ee ururka Al-Shabaab. Qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Mursade. Wuxuu xilli naqday guddoomiyihii gobolka Galguduud xilliga maxkamadaha Al-Shabaabna mar kale ayuu naqday guddoomiyaha gobolka Galguduud. Hore wuxuu u ahaa farmashiiste daawo ku gada gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wuxuu ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad. Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, waa afyeenka guud ee ururka Al-Shabaab. Waxaa u dheer madaxa ama maktabka xafiiska waxbarashada, wuxuuna ku jiraa xubnaha sarsare ee ururka Al-Shabaab. Waana shaksi ka soo dagaalamay xilligii ururka Al-Itixaad meelo kala duwan oo Soomaaliya ah. Maxamed Sheekh Maxamed Mire waa nin da'diisa aad ay u weyn tahay. Reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen, wuxuuna ku jiraa xubnaha ugu muhiimsan ee ururka. Sheekh Maxamed Mire wuxuu ku magacaaban yahay ama uu hayaa xilka madaxa guud ee siyaasadda iyo xiriirka gobollada ee Al-Shabaab. Waana nin Majeerteen ah oo Maxamuud Suleymaan ah, Sheekh Maxamed Mire. Xubnaha kale ee ururka oo ka mid ah dadka awoodda leh waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cali Fiidow oo xilli ahaa madaxa xafiiska siyaasadda iyo xiriirka gobollada. Haddase wuxuu ka mid yahay weli xubnaha sarsare ee ururka. Qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Mursade, Habar Maxamed. Yaasir Jiis waa madaxa guud ee jeeska. Jees marka lu yidhaahdo waa madaxa guud ee ciidamada dagaalyahanada Al-Shabaab. Yaasir waxaa loo yaqaan ama la yidhahdaa Cabdikaafi, wuxuuna ka mid ahaa ardaydii iskuulka Axmed Gurey, waxaana la sheegay in jaamacad uu ka baxay. Ninkan wuxuu reer ahaan ka soo jeedaa beesha Habar Gidir Ceer ree Ayaan leh, waana nin reer Gurceel ah, laakiin dugsigiisa sare, dhexe, hoose ku qaaday magaalada Muqdisho. Hadda waa taliyaha guud ee ciidamada Al-Shabaab, waana ninka xukuma ciidanka Al-Shabaab ee kala duwan. Cabdullaahi Geedow waxaa la sheegay inuu ka soo jeedo beesha Raxaweyn, waxaana ninkan uu yahay madaxa guud ee sakawaadka ama sakawaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka mid ah ilaha dhaqaalo ee Al-Shabaab ay qaadaan, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Digil iyo Mirifle. Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaan Shangole waa Daarood, waa Leelkase. Shangole wuxuu ahaa madaxa dacwada Al-Shabaab, wuxuuna ku jiray guddiga sare ee Al-Shabaab ka hor khilaafkii Abu Zubayr, hogaamiyihii Al-Shabaab ee Maraykanka ay dileen, iyo Ibraahim Afgaan oo isla Godano uu dilay. Laakiin weli waxaa la sheegaa inuu yahay ragga talada laga dhagaysto, go'aanka xarakadana wax ku leh. Xubnaha kale ee awoodda leh waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulxaq oo garsooraha guud ee Al-Shabaab ah, lana yidhaahdo Dahir Gacmi. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Duduble. Sheekh Xasan Afrax wuxuu ku jiraa guddiga sare ee Al-Shabaab, reer ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir Saleebaan. Haddaba qabiilkaaga hadduusan ku jirin ha iga degdegin, waan ku tusayaa ragga magacyada kale leh ee Al-Shabaabka ka mid ah ee magac kale laga yaabo inaad u taqaanid oo reerkaaga ka soo jeeda. Yaa ah madaxa amniga? Yaase ah madaxa sirdoonka? Yaase ah madaxa maaliyadda? Yaa ah madaxa fulinta dilalka?
Arrimo badan iyo weliba xogaha iyo qaab dhismeedkooda waan kula wadaagi doonaa muuqaalka. Like-ta saar, siina share garey. Caawa intaas ha inoo joogto.